Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray Wasiirka Wasaaradda Beeraha Siciid Xuseen Ciid iyo Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Saalim Caliyow Ibrow si ay ula socdaan shaqada wasaaradahaasi oo wada shaqeynay kala dhexayso. Gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare, Senator Ilyaas Cali Xasan, ayaa marka hore ka hadlaya kulankay la qaateen wasiirka beeraha iyo sababaha kulankooda.
Kolley dee dalku waad ogtihiin, Soomaaliya waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah beeraha. Marka wasaaradda beeraha muhiimad goonihay noo leedahay. Guddigeenina dabcan guddi ballaaran waayo, ilaa sideed wasaaradood hoos yimaada. Wasaaradahaas qaarna dee hore aan u aragnay, qaarna waa noo dhiman yihiin, laakiin wasaaraddaanu muhiimad gooni ay noo leedahay. Dhowr barnaamij oo wasaaradda qabatay aan ka qayb galnayna waa ka sheegnay, haddana dabcan waa isla wadaagi doonaa. Wax ugu muhiimsan aan iskugu yeernay waxaa waye, annaga aqal sare ahaan ama baarlamaan ahaan dalka waxaa nagaga aadan waa dejinta sharciga. Marka wasaaradda inaan ka garab siino waxyaalaha sharciyadda beeraha iyo maaragtay maalgashigoodii iyo wax kastoo la xiriira marka beeraha wasaaraddu shaqadeedu ay tahay inaan annaga kala shaqeyno oo iskaashano.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Siciid Xuseen Ciid ayaa isna si kooban kaga hadlay kulanka ay wada qaateen guddigaasi.
Wasaaraddu vision aad iyo aad u ambitious u ah ama u fiican bay samaysay, oo ah in dalka istaraatiijiyadeedu waxaa saddex qodob baa asal u ah. Kow, in lasoo nooleeyo kaabayaashii beeraha oo burburay oo asal u ahaa horumarka beeraha dalka jiray. Labo, in wasaaradda dib loo dhiso agab ahaan iyo bilaan shaqaale ahaanba, xagga aqoonta tayada iyo xagga wasaaradda laftigeeda. Iyo tan saddexaad waa in la kordhiyo wax soo saarka beeraha iyadoo la raacayo qaababka cilmiga ah. Waxaan dhowaan u furaynaa tababar 1500 oo beeraley ah labadan gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Sidoo kale waxaa isla maanta guddigaasi kulan kale ay la qaateen wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Saalim Caliyow Ibrow oo isna warbixin ay ka dhageysteen.
Idinka waxaa idinku amaanaa, maaragtay, sida dhaqsiga badan aad u bilaawdeen inaad nala socotaan wasaaradaha. Tan waxay kaalmeynaysaa wada shaqeynta golaha fulinta iyo xukuumadda. Waxay kaloo sahlaysaa dargelinta howlaha xukuumadda oo hor yaal, fulinteeda dardargelinaysaa. Tan dhiirigelin aan qaadanaynaa. Tan marka horeys noqon mayso. Haddii Ilaahay waxaa jiri doono mararkan aan soo noqono, si anakan meeshii hadda aan joogno hadhoodii meesha aan tilaabadan qaadnay aa idin tusno, aad idinka aad la socotaan heerka maanta istaabada la qaadi kara, duruufta jirto. Haddii ay tilaabada la qaaday ay culus tahay, ay weli sida aan ahayn, in la sifiyo duruufta keentay howlihii sida baysan u socon. Haddii tilaabada la qaaday ay ku habboon tahay waqti u dhexaysa intaas kayn, taas waxay muujinaysaa in howlihii ay socdaan. Marka anaga waxay noo tahay fursad fiican noo tahay.
Senator Maxamuud Axmed Mashruuc oo ah guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare oo warbixinta wasiirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay.
Iyadoo ay qeyb ka tahay wasiiradii aanu u yeereynay ayaamahanba oo aan shaqadeena ay ahayd runtii oversight-ka aan ku lahayn, si looga wada hadlo duruufaha iyo horumarka labaduba ay wasaaraddu samaysay, caqabaadka hortaagan, shuruucda. Warbixin runtii aad iyo aad buu wasiirkana siiyey.
Hawsha u yeerista wasiirada wasaaradahaasi ayaa qayb ka ah la xisaabtan iyo u kuurgal shaqo oo maalmahan ay wadeen Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare si loo helo hufnaan shaqo oo aan xagaldaacin lahayn. Cabdifitaax Axmed Goobjoog, Muqdisho.